Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso xilli dhowaanahan magaalada ay ku sugnaayeen wafdi ka socda maamulka Jubbaland. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, ayaa sidoo kale ka warbixiyey booqashooyin maanta lagu sameeyey saldhigyada magaalada Boosaaso iyo sida ay shacabka uga shaqeeyaan. Wafdigaas ayaana isugu jiray hay-adaha Puntland ka taageera dhinaca arrimaha ciidamada iyo guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland. Shir jaraa'id ee uu qabtay gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska, ayuu kaga warbixiyey kormeerkaasi iyo waxa uu ku saabsanaa.
Shirkan jaraa'id aan qabanayno wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo ku saabsan shaqooyinkii waayadan ay ciidamadu ka hayeen gobolka Bari iyo wafdi na soo booqday oo iyaguna aan kulamo dheer maanta wada gaalay iyo howlo badan iyo kormeero aan ku tagnay meelaha qaybta. Waxaa ugu horeeya gobolka Bari dhammaantiis waa nabadgelyo, wax dhibana kama jiraan, aad bay xaaladdu u fiican tahay, 100% aad bay nabadgelyadu u sugan tahay, aad baana ammaankiisu u yahay iyo isu socodku mid 100%. Gaar ahaan waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ciidamada ku jireen, biliiska iyo daraawiishta, BSF iyo Birmad, dhammaantood ay ku wada jireen. Waxaan marka hore u leeyahay ugu horeysaa ciidamadaas dhammaantood waa mahadsan yihiin, shaqo adag bay qabteen, shaqo guula bay qabteen. Dhammaantood waxaan leeyahay 100%, waxaan leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley waa inay wada mahadcelinayaan dhammaantii shaqada qabasheen oo guusha ahayd, iyo cid kasta oo activist gaara u lahayd iyadana waxaan leeyahay aad baa usii mahadsantihiin. Shaqo adag baa qabateen, shaqo laydinka baahnaa baa qabateen, shaqo qaranka iyo dalka u baahan yahay baa qabateen. Waxaa laydinka rabaa inaad laba jibaartaan oo mar walbaba aa shaqadaasu noqoto mid joogto inoo noqon doonto haddii Alla idmo, si ay dadka aan u adeegayno ay ugu naaloodaan shaqo wanaagsan oo deganaansha ah. Iyaga intaasaan leeyahay. Maalmahan waxaan la joogay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyaguna booqasho iyo shaqooyin ku yimi, iyagana waa u mahad celinayaa. Cabdirashiid janaraadaas oo dhan waxay ka turjumaysaa in dhaqanka iyo habka buliisnimada ay janaradaas u saxayaan, ay ka qaldan wixii u saxan ay wax walba, iyadoo aanu maanta dhan aanu ku jiray saldhigyada meel kastoo lagu shaqeeyo, dekedaha, meel kastoo ciidan boliis ugu shaqeeyo dadka ugu adeegayo ay jeegareynayeen oo hubinayeen, ciidankana ay kormeerayeen. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada 100%, waa saan usoo dhaweynay, waan uga mahad celinaynaa booqashadoodii iyo hay-adaha kale oo boliiska caawina oo iyaguna rabaa inay dhinacyo kale naga caawinaan. Taa waxaan ugu sii mahad celinaya madaxweynaha Puntland oo ay ka go-an tahay inuu boliiska iyo ciidamada dhammaantood tayeeyo. Haddaan boliisku tayeysnayna dee bulsho loo shaqayn karaa ma jirto. Iyada waxaan leeyahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay maadaama focuskana siiyey. Gobol Bari iyo region Bari waa Puntland oo dhan, waa meesha Puntland oo dhan ay halbowlaha u tahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqeynaa la rabaa. Boliiska iyo guud ahaan ciidamada wada howlgalayana waxaan faraynaa inay shaqadaa ay qabteen ay sii laba jibaaraan. Boliiska gaar ahaan waxaa laga rabaa reform baa la gelayaa, shaqo adag baa socota, qolo walba iyo bays walba cid walba meeshada laga doonaya. Haddii qof kasta oo ay la fiiriyo ama la jeegarayo habkiisa iyo qaabka iyo nidaamkiisa o dhan baa la eegi doonaa, guddigaasaa sixi doona. Waxaan leeyahay qof walba waxaa lagaa rabaa ciidankaagoo habaysan iyo meeshaadoo habaysan in lagugu yimaado. In badanna way fiicnaay ciidamadu, aad baan ugu mahadcelinaya shaqadii dheeraadku ay qabteen. Waxaan gaar ahaan usii mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso oo si 100% noola shaqeeyey. Waxay noola shaqeeyaan si fiican oo ay ku jidho wadaniyad oo shaqo qarana. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya dhammaantood, salaadiin, gabdho iyo ganacsato, culimo. Waxaan leeyahay dhammaanteen intaa nagala shaqayseen aad baynu ku mahadcelinaya, lakin waa intaasoo aa nogala sii dhawaataan. Waxaan rabnaa inaan wax badan xaqiijino oo dalkeenna habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay inaan xaqiijino dadka ammaan ay ku shaqaystaan oo ku ganacsadaan oo ku seexdaan oo kusoo toosaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa ardaydii iyo iskooladii aan saaxiibada noqonana gaar ahaan waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Shaqo badan bay nala qabteen, iyagana waxaan leeyahay shaqadaa meesha inaa kasii wadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.